Maama Qadanqaran baa mikrofoonka qaatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa istagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qaybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaane, meel public ah fanaan haddii lagu qabsadoo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye heshiiska, albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhadhigay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Fiideo baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Fiideogii bay markaa soo bandhigeen oo qorshe iyagu kala haayeen inay fiideoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebaysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebaysanaysana, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Mikrofon buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan anigu heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayada ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xiray, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii. Goor ay heshiiyaanba way heshiiyayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiibbal noqdaan, marna ammaana marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la ubadkiisaa la caayay, xaaskiisa alla yarxama raaximin waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin, oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa Laga Roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamo Laga Roone, way ka xanaa.
Lifeson Balow inuu xalay Dayax Dalnuurshe heshiis ogolaado, Tamiimna oo diido, maxay kula tahay?
Ana Tamiim waa ila saxan yahay horta.
Haye.
Dayax Dalnuurshe isaga markii meel public laiskugu imaado oo dadka meesha camiran tahay, waxaa iska dhigaa nin maskiina oo dulmilow aan ahayn oo dadka ugu fiican. Waryaa, gabdhihii yaryariiska oo Ramliyariise iyo Mawadi iyo Maayo iyo dadkaasaa block ugu jiro. Markaasoo Tamiimaa leeshiina ku dhahay iyo xaaskiisa. Munaafiqnimo intaa leeg maxaa waaye? Dadka maa iska gaday. Mideeda kale, qoladan heshiiska keentay, qoladan ayagaaba u baahanba in lasoo islaaxiyo oo muslimka lagu soo daro. Israa'iila streak la dhexeeya. Heshiiska xal wuxuu ku dhicisoobay laba qodob waa. Ilaahayo ogaay ninkan qalbigiisa oo munaafiqnimo ku jirto oo ilmihii yaryariiskana block ku haya, dadka kaleetana in la heshiiyo rabo si public ah.
Saas darteed Tamiim xalay wuu saxsanayaa.
Waaba saxsanaayba Tamiim barkeedhe, nin dhan oo naagtiisa isagoo nin kale la heshiisiina oo wixii la rab go'aan la soo gaara in loo sheego ma qof.
Ha, in loo sheego waay.
Xaafadaas ka imaadaan waa casheyna, maxaa ii qabtay heshiis?
Waa maya.
Aan heshiisi ma umaad meesha.
Xataa haddii la heshiisinayo Soomaaliya ku heshiisiisa, laakiin Israa'iil.
Ah, okay, ninaa iska soo baxayo, naag kale intaa lasoo hadlaa, nin kale intaa wax lasoo sheegaa, go'aanaa la iska soo gaaraaba. Hay, diyaar matiin? Diyaarana diyaar mataa maa meesha dagaalka intoo ka bilaabay. Dagaalka laba wadan camalaa loo kala guuriy.
Tamiim heshiiska Dayax hal sabab buu u diiday. Waa aniga sidaa isleeya, okay, ama ay raaci kartaa ama waa igaga soo horjeesan kartaa, laakiin aniga hal sabab baa u aaneeyey uu u diiday inuu ula heshiiyo Dayax. Intaan u gudbin arrintaas aanan idiin sheegin, waa la socotiin Tamiim wuxuu la heshiiyey ninka la yidhaahdo Jabra. Jabrana waa ogay tuu ku dhiga xaaskiisa, tuu ku dhiga maxay ahaatee hooyadiisa. Waa la socotiin soo maa? Wax walba waa duuban yihiin. Wax uu u xeeriyey xitaa qofkaana maalin ceys isla cunteen, qofkaana istaqaaneen, qofkaana iska soo garab muuqateen, gabadha abti abti dhahdid waayo, gabadhaasaan ha u gelin, ninkaan ka xisho. Wax uu xeeriyey ninka Jabra loo habeenaatay ma jirto. Tamiim say tahay buu ugu tuntay. Hooyadiis macaan buu ka aflagaaday, cirdigeeda, sharafkeeda, xaaskeeda oo xaamilo ah oo abti ahaan u sharfaysay oo soo dhaweynaysay oo hoosta ku wadwadatay buu wuxuu u aflagaaday. Mataqaanaa, war dhulkoo ka taag, waxba uma reebnay.
Si lama filaana hal mar heshiiskoodaa dhacay, haddana ayagoo iswadataa la arkay. Soo ma kula tahay Tamiimkii la heshiiyey Jabro oo saas u aflagaaday xaaskiisa iyo hooyadiisa, waa meelaa ninka raggaa laga soo marine, inuu diidayo heshiis Dayax oo aan waxba aflagaadayn? Dayax siduu u caayay Jabro, siduu u caayay, maxay aheeday, Faatuush iyo ninka la yiraahdo Tamiimka naftarkiisa iyo hooyadiis, miyuu u caayay? No, Dayax saasuu ma caaytamin. Dayax hooyuusan caaynin, gabadhaas xaaskaabuusan aflagaadeynin. Tamiim haddee wax is ahayn ma ogi, laakiin aniga Dayax oo hooyo iyo xaaska Faatuush wax ka sheegaa ma arkin. Laakiin hal sababa isla aniga wuu la heshii lahaaya. Sababtoosan ula heshiinayna waxay tahay ark wiilka la yiraahdo Ismaaciil Aarka madaxiisa. Aniga saasaa isleeyahay, sababta Tamiim uu u diiday heshiiska Dayax waa Aarka madaxiisa. Sababtoo waa ogtihiin dagaal hoose hooseeda baa waxaa ka dhexeeya Aarka iyo Dayax. Marka Tamiim hadduu Dayax la heshiiyo, in adeerkiis buu dhabarka ka jibiyey, in adeerkiis asoo u xeerinayo xiriirka iyo walaalnimadooda heerka ay gaarsiisan tahayna. Tamiim iyo waa ogtihiin ninka la yiraahdo Aarka, waatuu Aarka inta u heeliyey heestaa ogeed oo Faatuush iyo asi loo soo qaada kala kacsanado ogeed. Soo ma ninkaasaa dhabar ka tooganaya buu isleeyahay, daas waa usan ula heshiinin. Ma fahantay? Walow aa maqlay in la dhahay Faatuush way soo laabato, waxay tiraahday aniga heshiiska waa ogolahay. Roniya ben waxay tahay moogi, laakiin waa wax sida la wadwado. Marka aniga sidaas bay ila tahay.
Maxaa wax badan ogahay?
Waxaan rabnaa maantay Garowe inay qaadato caasimadda Puntland.
Soo fiiriya, arag.
Ka dhacday
Waxba ma oga miyaa?
Dad walaala ah, ehel ah, saaxiib ahaa oo habeen kala dhex maray ayaa waxaan rabnaa caawa sanad guuradaas inay taariikh ku soo noqoto.
Fursada riixay.
Iyaga ayaa dhamaystirsan.
Dayax waa kan. Dariiqa baneeya. Fatuush xanaaqsan tahay miyaa iyo Tamiim? Ii baneeya.
Ilaahay idankiisa janno waxaan ka baryaynaysaa wada noqdaan. Maanta ergaan galay, ergadaa waa layga diiday, muddaa lagu daalay. Ergadan galay, gabadha aan ergada la galay waa gabadh reer Garowa, odaygeeda oo Tamiim yaro ah, Dayaxyo leh oo cod ah. Waxaan doonayaa in
Baxayaan.
Aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin. Wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaad mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn. Iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baan nahay. Maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macala la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo daanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo, iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaanayn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya.